Imiin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Najma Nashaad oo afka furatay kadib markii ay aragtay ninkii ay horay u kala tageen oo samaystay xaas cusub. Sababta ay gabadhan afka u furatay maxay tahay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto, gambaleelkana aa furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday warka la xiriira ninkii horey ay u kala tageen fanaanada Najma Nashaad ee lagu magacaabo Cawaale oo la haasaabaya naago kale, kaasi oo shaaciyey inuu kaga raystay xaaskiisii hore. Najma Nashaad ayaa iminka waxay u dhaxdaa ninka caanka ah ee lagu magacaabo Bashiir Hanuuniye, taasi oo dhowaan shaacisay in Bashiir Hanuuniye iyo iida ay yihiin lamaanaha qarniga. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa xalay markii ay aragtay show ay kasoo wada muuqdeen ninkii hore ay u kala tageen iyo sidoo kale gabar qalanjaah, ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay aad ay ugu xumaatay. Dadka falanqeeya baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan u faaqidayay gabadhan waxyaabaha ku dhacay xilligan waxa keenay inay dib ay usoo milacsato saaxiibkeedii hore. Dadka ku xeeldheer arrimaha jaceylka waxay leeyihiin gocosho hore lama ilaabo, sidoo kalena lama xaqiri karo kulamadii waaweynaaya ee Elkalaasikada. Hase yeeshee waxaa wax walba ka wanaagsan elkalaasooyinka cusub ee gabadhan iminkay ciyaarayso iyo sidoo kale kulamada waaweyn ee iminka safato. Waxaase wanaagsanaa laheeday, waa sida la qabee, in gabadhan ay iska gaabsato. Bashiir Hanuuniye iyo iida markii baraha bulshada ay u shidneeday, Cawaale wuu ka gaabsaday sidii dadku badi ay wada qabaan. Hase yeeshee warkan ayaa waxaana la ogeyn in uu yahay mid la huba iyo in kale marka loo eego wararka baraha bulshada dhex wareegaya ee laga sheegaya gabadhan lagu magacaabo Najmo Nashaad. Hase yeeshee ilo ku dhadhow ayaa waxa ay sheegayaan in warkaasi uu yahay mid sax ah, walow dadku qaar ay aaminsan yihiin in warka Najmo Nashaad laga baahinayo inuu yahay mid been abuur ah ama mid khayaaliya. Hase yeeshee annaga ma xaqiiji karno in Najma Nashaad ay afka u furatay saaxiibkeedii hore in haasaawo cusub oo samaysto. Hase yeeshee waa la yaabeh, maxay macnaha ay ku dhisan tahay in haasaabo cusub la samaysto, maadaama kulamadii waaweynaa laisku fahmi waayey, taasi oo qasabtay in lagu kala tago goobta, qof kastaahina dantiisa uu raacday. Haddaba daawade, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.